بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي بقول لحيا أفرتناد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Noqonayana darsigii sideedaad ee kitaab nikaax. Wuxuu uhi musanifku raximah allahu tacaala: faslun laa yankixu man yamlikuhu aw bacdah, falow طara'a milkun taamun calaa nikaaxin infasakh, walaa xurun man bihaa riqun ligayrihi ila bicajzihi canman tasluxu litamatuc. Waxaynu ku soo guda jirnay baabkii ku saabsanaa dumarka aan la ogolayn in la guursado. Waxaynu ka soo baxnay taxriimkii ahaa mu'abadka, aynu sheegnay 18 qaybood oo dumarka ka mida inuu xarimayo. Waxaynu haddana soo guda gallay taxriimkii mu'aqadka ahaa ama muddaysnaa. Isagana waxaynu soo sheegnay gabadhii inaan lala jamcin karin habaryarteed iyo eddadeed iyo walaasheed, iyo sidoo kale afar dumar ahoo kale inaan lala jamcin karin haddii ninkii uu xor yahay. Waxaa kaloo aynu soo marnay gabadhii saddex dalqadood la furay iyaduna inaan dib loo guursan karin ilaa inta nin kale uu guursanayo. Weli wuxuu ku jiraa taxriimka mu'aqadka ah oo wuxuu yihi laa yankixu, ma guursanayo, ay laa yajuusu lahu an yankix, uma banaana baa loogala jeedaa ninkii inuu guursado iyo maaragtay gabadhii toona, man yamlikuhu, qof uu mulkiyo oo isagu uu leeyahay oo hantiyo, aw bacdahu, ama barhkii uu leeyahay. Mawaanicda nikaax, waxyaalaha nikaaxa diida, guurka diida ee mu'aqadka ee muddaysan, waxaa ka mid ah almilku, qofka aada guursanaysa inaad leedahay ama aada barhkii leedahay. Oo ninku addoontiisa ma guursan karo, qofka dumarihina addoonkeeda ma guursan karto, ama keligii ha wada lahaado ama qayb ka mida ha lahaado, lama guursan karo. Qofku addoontiisa ma guursan karo. Waa arrin marka ahlulcilmigu ay isku ijmaacsan yihiin oo aan muran ka taagnayn. Maxaa yeelay waxaa dhacaysa baa la yidhi tadaarubu alaxkaam wa tanaafiiha, axkaamtii baa iska hor imanaysa oo iswada burinaysa. Haddii la yidhaa gabadha addoonkeedu ha guursado ama ninku addoontiisa ha guursado, gabadhii haddii addoonkeedii guursado iyadaa u sayidada, sayidadu dee daacay ku leedahay addoonkeedu waa inuu warkeeda maqlo, isagiina hadda wuu qabaabay noqonaysaayo dee zawjkuna daacuu ku lahaa zawjadiisa, iyadu waa inay warkeeda maqasho. Marka ma iyadaa addeecaysa mise isagaa addeecay? Oo waxay yidhahdeen fuqahadu weliba liannahu ya'muruhaa bisafari ila almashriqi bixaqi zawjiya, xaggaa bari baynu u kacaynaa buu odhanayaa ee ina mari, ila ninkaagii baan ahay. Iyana waxay odhanaysaa xaggaa iyo galbeed baynu u kacaynaa ee ina mari, ilan addoonkaygii baa too sayidadaadii baan ahay. Marka dee wixiiba wax isburinayo oo iska hor imanaya oo mid la qaata aan la garanayn bay noqonaysaa. Zawjkuna muxuu ahaa sayidkuna addoontiisa ma guursan karo, oo haddii addoontii uu guursado waxa meeshii horta istimtaaca marka horeba xaq buu u lahaa inuu ku istimtaaco addoontiisani, xaq buu u lahaa. Wax markaa soo kordhaya oo meeshan ka imanayaa ma jirto. Waxaa kaloo iyada lafteedana imanaysa axkaamtii inay iska hor timaaddo oo nafaqada uu biilinayo ma nafaqo zawjuu biiliyaa, ma zawjo ahaan buu u biilaa mise addoon ahaan? Ila way kala duwan yihiin oo nafaqada zawjadu way ka duwan tahay, nafaqadii addoonta way maaragtay waxa weeye ka duwanaanaysaa. Zawjada waxeeda waa in loo gacan geliyo hadday dalbato oo la siiyo oo isay doonto ka yeesho. Addoontana nafaqadeedu waa uun Waxa weeye lagu noolaynayaa oo de waa la cunsiinayaa, laakiin waxay iyadu leedahay oo hadday doonto sii iibin karto say doonto ka yeelayso ma aha, waayo iyada iyo waxay hantidaba sayidkaa leh. Zawjaduna xoolaheeda way leedahay, de waxa weeye ma laha zawjku ma laha wixii maaragtay nafaqadeed markuu u gacan geliyo saasay isaga kaga wareegtay. Marka axkaamtaa iska hor imanaysa daraaddeed ayaa loo manciyey qofku markaa cid uu leeyahay ama wax kamida uu leeyahay inuu guursado. Falow tara'a milkun taamun calaa nikaaxin infasakh buu yidhi. Taasi waa ibtidaagii ama bilowgii, lama guursan karo qof aada leedahay wax ka mid ah. Sidoo kale falow tara'a hadduu soo dariyo milkun taamun lahaansho dhammaystiran calaa nikaaxin guurkii hadduu ku soo dariyo infasakha wuu burayaa. Addoon haddaad qabtay ood yeelato si kastaba aad ku yeelatid, ama dhaxal ku yeelo, ama siin lagu siiyeyba ku yeelo, ama iib aada iibsatay ku yeelo, haddaad yeelato lahaanshahaasina mid dhammaystiran uu noqdo taama. Waxaa loogala jeedaa maaha inaad gebigeeda wada yeelato, qayb ka midaba hadduu doono ha noqdee, laakiin lahaanshaha taamka ah waxaa laga wadaa lahaansho sugmay weeyaan oo aan buraynin. Waxaa lagu saarayaa haddaad addoontii iibsato laakiin weli khiyaarulmajliskii jiro ama khiyaaru shardi jiro, guurku buri maayo. Guurku wuxuu burayaa marka khiyaarkaasi uu go'o oo lahaanshihii uu sugnaado. Falow taraa milkun taamun, milki dhammaystiran hadduu ku soo dariyo calaa nikaaxin guur jira, infasakha wuu burayaa nikaaxaasi. Walaa xurun, qofkii xorta ahaa guursan maayo man bihaa riqun, addoon ama gabadh addoonnima ku sugan tahay, ligayrihi cid kale ay markaa ugu sugan tahay, cid kale ay leedahay, ilaa bishuruud, shuruud mooyaane. Waa maanic kale oo alriqu fii daatihi maanicun, riqu lmar'ati maanicun min nikaaxiha aw min nikaaxi alxuri biha. Waxa uu yahay marka addoonnimadu, gabadho inay addoon ahaataa waxay mancisaa nin xorihii inuu guursado, waayo carruurtiibaa addoommo noqonaya. Ilan carruurtu xagga xornimada iyo addoonnimada waxay ku raacaan hooyada. Marka islaamkuna kuma dadaalo inay dadku addoommo noqdaan, inay dadku xor noqdaan buu islaamku u dadaalaa. Qofkii markaa xorta ahaa haddii shuruud saddexa laga helay mooyaane, haddii waxa weye uu guursan karayo dumarkii axraarta inuu gabadh xora guursada ayay noqonaysaa. Walaa xurun, nin xorihii ma guursan karo man bihaa riqun, gabadh markaa addoonnima ku sugan tahay. Hadday doonto markaa qayb ka mid ihuna addoon ha noqoto, mubacadaba ha noqoto, mid qaybna xor ah qaybna addoonaba hadday doonto ha noqoto, lama guursan karo. Riqigaasoo ligayrihi, addoonnimadaasoo cid kale ugu sugnaaday, yani cid kale ayaa addoonsatay, gabadh ay cid kale addoonsatana ma guursan karo. Tii isagu uu addoonsanayeyna horeynu usoo marnay inaanu guursan karin. Tu cid kale addoonsanaysaana waa saas oo kale, ma guursan karo si aanay carruurtii addoommo u noqon. Ilaa bicajzihi, inuu isagu maaragtay ka itaal gaba mooyaane oo uu kari waayo canman tasluxu, inuu helo gabadh u suubata litamatucin, inuu ku istimtaaco xaajadiisa uu ku guto oo aan addoon ahayn, ama addoonba ah laakiin aan zawjo ahayna uu maaragtay waxa weeye leeyahay. Waxaa la leeyahay ma heli karaysaa gabadh xor oo aada guursato, ama ma helaysaa addoon aada iibsato oo adiga addoon kuu noqota ood ku istimtaacdo, kadibna wixii ay dhashaano xor bay dee noqonayan, carruurtaadu addoonsan maysid. Haddii uu addoon iibsan karayo ama uu haystaba ama uu gabadh xora guursan karayo, inuu addoon guursadaa u bannaanaan mayso. Ilaa bicajzihi buu yidhi, inuu ka itaal gabay mooyaane oo kari waayey canman tasluxu, gabadh aan addoon uu guursanaya ahayn ee ama xor ah ama tu addoon uu markaa waxa weeyaan lahaanaya ah oo u suubata litamatucin, inuu xaajadiisa ku guto oo uu ku istimtaaco. Hadduu taa helayo uma banaanaanayso. Waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaati famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat. Man lam yastatic, waa kii itaal gabay ee kari waayey maal ahaan, tawlan xaggii markaa gacan ku hayntii baanu wax hagaagsan baanu gacanta ku hayn Oo gabadh xora uu ku guursado. Kaan daharat, waxaa tusaale waa buu yidhi inay muuqato mashaqatun dhibaato fii safarihi inuu u safro lighaa'ibatin gabadh dumaroo ka maqan, zawjadiisiiba ha noqotee. Zawjo wuu leeyahay, gabadh xoruu qabaa, laakiin way fog tahay oo beled kaley joogtaa. Inuu u safraana mashaqay ku haysaa. Oo maala hadduu meeshan meel fog buu ka shaqeeya, dee khamiis iyo jimce inuu markaa waxa weeyaan tago waa lala yaabaya, waa beled aada u fog maalan, oo waa la qariibsanaya inuu halkaa ugu safro si markaa uu zawjadiisii ula soo kulmo. Haddii saasoo kale uu heerkaa ay arrintu gaadho, meeshiisaana aanu gabadh xora ku guursan karin, addoonna aanu iibsan karin, inuu addoon markaa halkaa ku guursado yaa u bannaanaanaysa. Way ghaayibadaasi markaa waa ama gabadh uu qabo oo dee ka maqan, ama waa tu uu guursan kara laakiin dee fog. Aw khaafa, ama wuxuu ka cabsanayaa zinan, inuu zino ku dhaco muddatahu muddata safar, intuu sii socdo ayaanu naftiisii ka aamin ahayn. Ma fogo oo meel fog ma joogto, waa meeluu u safri karo oo aan la qariibsanaynin inuu markaa waxa weeye uu doonto, hase ahaatee inta uu sii socdo lafteeda aanu aaminba ka ahayn naftiisii. Aw wajada, ama sidoo kale waxaa lamid oo tusaale iyaduna noqonayso sax oo addoontii ay bannaanaan. Wajada xuratan, haddii xataa uu gabadh xora helayo, laakiin wuxuu ku helayaa bimu'ajalin, bimahrin mu'ajalin, meherkii uu hadda siin lahaa ma hayo, laakiin wuxuu helayaa gabadh ka oggolaanaysa meher dib laga bixiyo inuu ku guursado. Oo mid odhanaysa buu helayaa iminka anuu meherka maba rabay, haddaad doonto kolkaad heshaad iska bixin, ama waqti hebel baad qabso oo waqti hebel iska bixi, sidaana igu guurso. Hadduu xataa helayo lama odhanayo addoontii kuma bannaan, waynu u bannayn. Waayo waxaan leenahay inaad dayn qaaddaa way culusta, meherkan dayntaa waxba laguu kalifi maayo inaad xambaarato. Aw bilaa mahrin, ama mid tidhiba aniga bilaa meher igu guurso ayuu haystaa, gabadh xora oo tidhi bilaa meher igu guurso, hadduu xataa helayo addoontii way u bannaanaanaysaa. Oo maxaa taana loo baneeyey? Dee gabadhan tidhi meher la'aan igu guurso way iska hadashay, markaa meherkii dhaco meherkii wuu waajibayaa, caqdigii guurku markuu dhaco dee meherkii wuu iska waajibaya, oo guur bilaa meherihi ma jirayo. Aw biakthara min mahri mithlin, ama wuxuu helayaa gabadh ogol inuu guursado, laakiin mahrulmithli ama iyadoo kale wixii lagu guursan jiray wax ka badan bay qabsatay. Waxaa ka badan waabu hayaayo wuu bixin karaa, laakiin haddana waxaa la leeyahay ninkan de waxa weeyaan lagu kalifi maayo inuu gabadhaasi meher ka badan oo aan u qalmin inuu ku guursado. Kuwii kalena ma karayo ama maarata cid ogolaanaysa kamuu helin. Tanaa ogolaatay, tanna waxay qabsatay meher badan oo iyada meherkii u munaasibka ahaa ka badan. Iyadana waxaa la leeyahay lagugu qasbi maayo inaad lacagteeda bixiso oo aada guursato, walow lacagta aad haysidbe. Laa biduunihi, tusaale noqon mayso oo masaladan soo geli mayso, bannaanaan mayso addoontii haddii uu helayo gabadh ku oggolaanaysa biduuni mahri mithlin, mahri mithligeedii in ka yar oo isna uu iska bixin karayo. $1000 buu meherkeedu noqonaya, iyadoo kale 500 baan anigu qaadanayaa bay tiri, 500 wuu bixin karaa. Lama odhanayo tan iska daayo tu meherkeedu 500 yahay raadso. Waxa markaa masalada loo keenay, waxaa laga yaabaa inuu qofku is yidhahdo tani waaba caadiya, maxaa loo keenay? Waxaa loo keenayaa, waxaa laga yaabaa inay hadhow toolo tiraahdo kolka horeba aniga meherkaygu 1000 buu ahaaye, hadhow toolo marka la isyar qabto 500 anigu adiguun baan kuu tanaasulay oo aan maaragtay ku ixsaan falo, maaragtay waxa weeye ixsaan aan kuu falay uun baan kugula joogaa. Markaa mana sheegadkaasi isagoo ka baqanaya addoontii miyay u bannaanaan? May baa la yidhi, may baa la yidhi. Waxba maaragtay intaasi waa in sahlan, hadday hadhow toole ku soo baxdana wuu iska xamilaya. Laa biduunihi, markaa haddii uu ku helayo gabadh ku ogol mahrulmithligeedii in ka yar, isaguna uu intaa bixin karayo, addoontii u bannaanaan maysa uu guursanayo. Wa bikhawfihi zinan waa shardigii labaad, shardigii kood ka soo ilaa bicajzihi, soo inamuu soo oran. Wa bikhawfihi ba'da wuxuu u soo celiyey si uu kuu sheegay in halkaa hore ku xidhan tahay. Wa bikhawfihi zinan, shardiga labaad waxa weeye inuu ka cabsanayo inuu zino ku dhaco. Dalika liman khashiya alcanata minkum. Laakiin hadduu iska dhowrsoon yahay oo aanu waxba ka cabsanayn, addoontii u bannaanaan mayso.
Inuu markaa carruuro addoomaa soo kordhiyo loogu yeeri maayo. Wa biislaamihaa, shardiga saddexaadna waxa weeye in ay gabarh muslimada tahay addoontan uu guursanaya limuslimin, waa marka isagii uu muslim yahay, kii muslimka ahaa baa loo shardiyaya. Hadduu zawjkani zawj muslim yahay, marka maxaad halkan ka fahmaysaa? Waxaad ka fahmaysaa xataa kii gaalka ahaa ee xorta ahaa inaan loo ogolayn inuu guursado addoon isagoo gabadh xore helay. Oo gaaladu maxkaamta islaamkay dhegaysanayaan, maxaynu halkan maaragtay waxa weya shuruudda uga dhigi? Waa hadday inala joogaan oo inagu hoos nool yihiin oo isula keen yimaadaan, inaynu addoon u dhis u guurin mayno, tani kuma guurkeedu kuma asaxayaynu ku odhanayn. Marka ninkii muslimka ahaa addoon aan muslimad ahayn maba guursan karaba, xataa tii ahlu kitaabka ahayd addoon ahlu kitaaba ma guursan karo. Min fatayaatikum almu'minaat baa ilaahay, waman lam yastatic minkum tawla an yankixa almuxsanaati almu'minaati famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat. Ahlu kitaabka gabadh xora un baa laga guursan karaa siday noo iman doonto, laakiin gabadh addoona ahlu kitaab xataa laga guursan maayo. Wa turuwu yasaarin aw nikaaxi xuratin laa yafsakhu lamata. Saddexdii shardi way inoo sheegay oo halkaasi ku dhan tahay, inuu ka caajiz yahay oo aanu kari karin gabadh xora oo tasluxu litamatuc. Tasluxu litamatuc halkaa hore waxaa lainoo soo yidhi gabadh xoraa buu qabaa, laakiin gabadha xoree uu qabaa way duqowday oo waa iska hadda waxa weeyaan dee waxa weeye hawshiisa kama gudan karo. Marka lama odhanayo mar haddii aad gabadh xora qabto addoon ma guursan kartid, lama odhanayo. Waxaa leeyahay tan aad qabtaa laa tasluxu litamatuc, way u banaanaanaysa. Shardiga koowaad markaa waa inuu caajiska yahay arrintaasi, shardiga labaadna waa inuu zino ka cabsanayo, shardiga saddexaadna inay gabadhu muslimo tahay hadduu isagu muslim yahay. Wuxuu yidhi haddaba wa turuwu yasaarin, soo dariidda uu soo dariyo hodantinimo ay soo darido, aw nikaaxin ama guur, aw nikaaxi xuratin ama gabadh xora guurkeed soo dariyaa markii addoonta la guursaday kadib, laa yafsakhu alamata ay laa yafsakhu nikaaxa alamati, gabadhii addoonta ahayd guurkeeda fasakhi maayo. Markii qofkii shuruuddii saddexda ahayd laga helay ee uu addoontii guursaday kadib baa ilaahay adduunkii u furay saddex gabdhoodoo iyaguna axraaru hadduu doono soo xaraa'iruu soo guursaday, tii addoonta ahaydna sideedii buu isaga qabayaayo. Yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa weeyaan. Hadda waa joogtayn, ma aha unkid maaragtay guur addoomeed aad hadda unkaysa ma aha, waa guur sii jiray. Markaa kaa sii jiray wuu ka xoog badan yahay ka hadda la unkayo, markaa la burin maayo. Wa turuuna yasaarin aw nikaaxi xuratin laa yafsakhu alamata, addoontii nikaaxeeda fasakhi maayo. Walow jamacahumaa, hadduu addoontii iyo xortii uu ku jamciyo xuru nin xorihi bicaqdin, hal caqdi ayuu maaragtay waxa weya ku wada guursaday gabadh addoona iyo gabadh xora, saxa fi lxurati, ta xuradaa unbaa nikaaxeedu asixiye, ta addoontaa asixi maayo. Haddii hal mar loo guuriyo uu yidhi inantaydana waan kuu guuriyey, addoontaydana waan kuu guuriyey, oo uu yidhaahdo labadaba guurkooda waan aqbalay, inanta maaragtay guurkeedu wuu guntami, addoontuse guntami mayso. Oo dee waxa weeye markii caqdigeedu uu guntami lahaa xura ayaa markaa waxa la guntantay, iyadoo markaa gabadh xurra yahay meeshii joogtana addoonta guurkeedii asixi maayo. Faslun laa yaxilu nikaaxu kaafirati. Weli waxaynu ku jirnaa mawaanicdii guurka, waxyaalihii diidayey in la isguursado. Waa gaalnimadii. Hadda gaalnimadii ayaa ka mid a waxyaalaha manciya guurka. Wuxuu yihi laa yaxilu, xalaal ma aha, nikaaxu kaafiratin, gabadh gaalada in la guursado. Sidoo kale gabadhii muslimadda ahayd nin gaala inay guursato iyaduna ma bannaano, asixi mayso. Gabadhii muslimadda ahayd inay gaal guursato asixi mayso. Hadduu markaa diinta islaamka qaato oo maaragtay waxa weeyaan islaamu, dee way guursan karaysaa, way bannaanaan. Hadduu laakiin dib ka gaaloobo ama uu riddadiisii ku noqdo, xaaraan bay ka noqon, sida inoo iman doonto, murtad buu noqonaya. Haddaba Gabadhii gaalada ahaydna waa saasoo kaleo guurkeedu iyadana ma banaana, laakiin iyada waxbaa laga soo reebayaayo ilaa kitaabiyatan, waxaa laga soo reebi gabadhii ahlu kitaabka ahayd khaalisatan ee weliba baraxa tirnayd, taas iyada waa la ogol yahay bikurhin, iyadoo iyada lafteeda la karaahiyeysanayo oo inay carruurtii kaa fasahaadiso yaa iska dhici karta. Haddii gabadhu ay ahlu kitaab tahay weliba khaalisana ay tahay gabadh barax tiran oo aan wax kale u wehelin, way bannaan tahay, laakiin waa la karaahiyeysanaya. Khaaliso maxaa laga wadaa? Khaaliso waxaa laga wadaa waa in ay laba ahlu kitaab iska dhaleen. Ee haddii aabaheedna ahlu kitaab yahay, hooyadeedna ay wasaniyad iyo maaragtay majuusiyad ama dabcaabud ama muxuu ahaye sanam caabud ay ahayd, taasi ma aha kitaabiyad khaalis oo saafi. Diin ahaan waa kitaabiyad oo xagga diinta ilmuhu wuxuu ka raacaa ashrafa abawey, labadiisa waalidkooda sharafta badan buu raacaa xagga diinta. Oo majuusi iyo yahuudi wixii ay iska dhaleen yahuudi un baynu ka dhigaynaa xagga xukunka. Laakiin guurka baa la yidhi, guurka taasi ku sugmi mayso. Guurka isaga waxaa la eegaa akhasu waalidayhi, labada waalidka liitaa la eegaa. Markaa dee wathani baa ayay hooyadeed tahay ama aabaheed yahay, majuusiyad bay hooyadeed tahay ama aabaheed yahay, xaggaasaa la eegayaa guurka. Guurka iyo najaasada iyo cunitaanka saddexdaaba akhaskaa la eegaa, ka liitaa la eegaa, iyadoo ixtiyaad laga samaynayo. Shaygii haddii wax nijaas iyo wax kale ay iska dhalaan, nijaastun baa la raaciya. Wax xalaal ay tahay in la cuno iyo mid aanay xalaal ahayn in la cuno hadday iska dhalaanna, waxaa la raaciyaa unkaa aan la cunayn ee xaaraanta. Qof nikaaxiis munaakaxadiis in wax laga guursado ay bannaan tahay iyo mid aanay bannaanin hadday iska dhalaanna, kaa aanay bannaanayn ayaa la raacinaya, iyadoo diin ahaan loo raacinayo kan fiican. Haddaba laa yaxilu nikaaxu kaafiratin ilaa kitaabiyatan, gabadh kitaabiyada mooyaane oo khaalisatan barax tiran bikurin, iyadana waa la karaahiyeysan weliba. Walkitaabiyatu kitaabiyada aynu sheegaynaa haddaba waa laba qolo uun, yahuudiyatun aw nasraaniyatun, ama waa gabadh yahuudiyada ama waa tu kiristaan. Haddaba wa shartuhu, shardi baa u yaalla, ma aha yahuudiyad kasta iyo kiristaan kastaba inaad iska guursan karta ma aha. Wa shartuhu shardigu waxa weeye laba qolo midun bay noqon, gabadha yahuudiyadda ama kiristaanka inay reer bani Israa'iil ka soo jeedo, nabiyullaahi Yacquub carruurtiisii, iyo inay qabiil kale ka soo jeedo. Haddaba hadday reer bani Israa'iil ka soo jeedo, wa shartuhu fii israa'iiliyati, hadday reer Israa'iil tahay waxa u shardiya allaa yuclama inaan la ogeyn dukhuulu awali aabaa'iha, aabbaheedii ugu horreeyey inuu galay fii daalika diini diintaasi bacda bicsatin tansakhuhu, iyadoo ay timid diin markaa nasakhaysa. Tan reer bani Israa'iila haddaynu ognahay iyada iyo tafi ciday ka soo farcantay oo dhammiba inay diintaa haysteen ilaa waqtigii la soo dejiyey, dee way dhanta. Sidoo kale haddii aynaan ogeyn wakti ay galeen, goormay galeen ma ogin diintan, ma maaragta waxa weeyaan reerkoodu ama iyada nasabkeedani goormay galeen, ma laga yaabaa qaarkood inay diin kala haysteen oo mar dhexe haddana ay xaggan u wareegeen. Haddaynaan xataa garanaynin way nagu filantah. Laakiin haddaynu ogaano tan maanta aad rabtay inaad guursato in awowgeedii saddexaad ama awowgeedii afraad uu diin kale haystay, kadibna waxa weeyaan yahuudiyaddan iyo waxaan ay galeen mar dambe oo diintaasiba ay nasakhnayd oo ama diintii Nabi Ciise timid ama tii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay timid, kadib inay qoladani iyada maaragtay waxa weeyaan usuusheedu ay diintan galeen haddaad og tahay, dee diin la nasakhay bay qabsadeen oy qaateen, markaa iyada lama guursan karo. Ta sidaa loo ogaaday dabcan in la ogaadaaba iska adag, in la ogaado waa iska adagtahay. Lakiin hadday dhacdo ood ogaato aabbayaasheed kii ugu horreeyey diintan galay waktiguu galay inay ahayd wakti diintani ay nasakhnayd, taasi markaa bannaanaan mayso. Wa shartuhu fii israa'iiliyatin, gabadh israa'iiliyada hadday tahay waxa u shardiya allaa yuclama inaan la ogeyn dukhuulu awali aabaa'iha, aabbayaasheeda kii ugu horreeyey diintaa galay fii daalika diini diintaa inuu galay bacda bicsatin tansakhuhu, soo saarid ama soo dirid nebi la soo diray oo nasakhaysa markaa diintaasi. Wa gayriha, wa shartuhu fii gayriha, guurkaa waxa u shardiya haddii gabadhu aanay israa'iiliyad ahayn, waa yahuudiyado diinta yahuudda haysataa Ama waa nasraaniya oo diinta kiristaankay haysataa, nasab ahaana reer Bani Israa'iil ma aha. Taa iyada haddaba shardigeedu wuu ka sii adag yahay. Oo reer Bani Israa'iil dee diintan iyaga asal u ahaa. Yahuudiyadda waxa diintan yahuudiyadda waxaa loo soo dejiyey reer Bani Israa'iil, diinta kiristaankana waxaa loo soo dejiyey reer Bani Israa'iil. Marka iyagu diintan asal bay u ahaayeene, inay intay ka baxeen ku soo noqdeen inaynaan ogeyn baa inagu filan. Iyagoo diin kala haysta inay dib u soo galeen iyadoo la nasakhay inaynaan ogeyn unbaa inagu filan. Laakiin tan aan reer Bani Israa'iil ahayn wuxuu yidhi an yuclama waa in la ogaado daalika ay dukhuulu awali aabaa'iha fii daalika addiini, maaragtay waxa weeye in ay aabbaheedii ugu horreeyee diintan qaatay inuu diintaa qaatay qablahaa, qabla bicsatin tansakhuhaa, inta aanay imanin diin nasakhaysa. Gabadh haddaanay reer Bani Israa'iil ahayn waa inaad og tahay diintan inay qaateen iyada usuusheedii hore, aabbaheedii awowgeedii ugu horreeyey diintan galay, waqtiguu galay diintan inaanay mansuukha ahayn waa inaad og tahay. Haddii kale ma guursan karaysid. Kuwa Afrikaano hadda la kiristaameeyey iyo ummadahan dib maaragtay waxa weeyaan ka qaatay waxba macno ma samaynayso. Waxaa la doonayaa diintani waktigii la qaatay inay diin jirto oo saxa cala alaqal ay ahayd. Walow bacda taxriifihi buu yidhi, kaa ugu horreeya intaan diintan la nasakhin galay hadduu doono haba gala diintaasi markii la bedelay oo iyadoo muxarafa hadduu doono ha galo, laakiin waxa u shardiga uun in tajanabu lmuxarafa, hadday wixii la bedelay iskaga dheeraanayaan oo ay inta kale maaragtay waxba ku dhaqmayaan oo ay intan iska ilaalinayaan waa la guursan karaa taa aan reer Bani Israa'iil ahayn ee la ogaaday inay diintan qaateen iyada maaragtay qowmkeedu ama awowgeedii maaragtay hore qabiilkeedu ka soo farcamay uu qaatay diintani iyadoo aan la bedelin la nasakhin. Wa hiya ka muslimatin, maxay xuquuq kugu leedahay haddaba gabadhan kitaabiyadii? Maxaase adigu xuquuq ku leedahay? Wahiya ka muslimatin, waxay ka siman tahay, la siman tahay gabadhii muslimadda ahayd xaggii xuquuq, hadday nafaqadii tahay, hadday habeenkeeda tahay, hadday waxa lagu leeyahay iyo waxay leedahayba ay tahay. Gabadhii muslimadda ahayd ayuunbay la mid tahay fii naxwi nafaqatin, sida markaa nafaqa iyo wixii lamidka ahayd, biilka la siinayo, jiifkii, hogii ay xidhanaysay, waxay kala mid tahay gabadhii muslimadda ahayd. Iyo sidoo kale adigu xuquuqdii aad ku lahaydba oo falahu sidaa daraaddeed waxaa u furan ninkii, waxaa u bannaan ijbaaruhaa inuu ku qasbo calaa guslin inay ka maydhato min xadatin akbara, xadaskii weynaa sida dhiiggii oo kale. Iyadu waa yahuudiyad ama waa kiristaan, in dhiigga laga maydho waajibba uma arkaan hadday doonaan, in dhiigga laga maydho waajibba uma arkaan. Laakiin waa inaga nidhi dee waxa weya muslimadii bay kala mid tahay waxa lagu leeyahay iyo waxay xaq u leedahayba. Marka ninkeedii dee inuu u tagaa banaanaan maysa ilaa ay dhiiggii ka maydhato. Hadday markaa tidhahda annaga diinteedu naguma waajibinaysa inaan dhiigga ka maydhanno, ee haddaad hawlahaaga qabsanaysa iska qabso, wuxuu xaq u leeyahay inuu ku qasbo inay dhiiggii ka maydhato. Wa tanadufin, sidoo kale wuxuu ku qasbi karaa inay isnadiifiso, ishagaajiso. Zawjadiisa muslimadiina waa la mid, oo ninku maarata waxa weyan xaaskiisii wuu ku qasbi karaa haddii ay ur maarata waxa wey dhidid iyo wax noocaasi ay jiraan oo istimtaaci ka mancinaya, inuu ku qasbo markaa inay isnadiifiso, ishagaajiso. Laakiin saabuuntii iyo dee markaa waxaa laga doonaya waxyaalihii ayadu isku hagaajin lahay. Hadday doonayo markaa inay isqurxiso, hadduu doonayana iyada lafteedana wuu yeelan karaa, laakiin dee waa inuu markaa keeno iyadana wixii la isku qurxinay. Haddaanu keenin waxba la isqurxin maayo. Wa tarki tanaawuli khabiisin, waxaa kaluu ku qasbayaa wixii liitay ee xumaa inay maarata waxa cunistiisa joojiso, diinteedu yaanay kaba xarimine, sida khinsiirkii oo kale. Khinsiirkii inay cunto wuu u diidi karaya, maxaa yeelay isagii baa ku dhibaatoonayo oo dee wax weyn aan ku soo hagaagaynin qofkan khinsiirka iyo nijaasaadka cunaysa. Wa taxrumu xaaraan weeyi saamiriyatun, gabadh saamiriyada iyada la guursan kari maayo oo ma banaana. Saamiriyaddu waa maxay? Khaalafat ilyahuuda, waa qolo yahuudda ka fallaagowday oo khilaaftay oo markaa yahuuddii ay gaalaysiiyeen baa. Wa saabi'iyatun, iyo markaa gabadh markaa saabi'iyada oo iyana waa maxay? Khaalafat inasaara, iyaguna waa qolo ka fallaagoobay kiristaanka fii asli diinihim, Asalkii diintay ku khilaafeenoo kuwii kalaa gaalaysiiyey baa layidhi. Hadday yahuuddii gaalaysiinayso daa'ifadda markaa waxa weeyaan ay yahuudda lafteedii gaalaysiinaysa inay kuwan yahuud maaha ay leeyihiin, ama kuwii kiristaankaa kuwa ay gaalaysiinayaan ay leeyihiin kuwan kiristaan maaha oo diinta bannaankay ka joogaan oo asalkii diinta ku khilaafay, aw shuka ama laga shakiyey ma asalkii bay ku khilaafsan yihiin mise kuma khilaafsana, kuwaasi dee waxa weeyi bannaanaan maayaan. Maxaa markaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay baa kuwa firaqdoodii kala duduwanaa ee ay bidcaynayeen, kuway bidcaynayeen iyagu waa caadi baa mubtadicadoodii way maaragtay waxa weeye iyagii bay ka mid tahayoo way iska bannaanaanaya, laakiin kuwii ay takfiiriyeen ay diintaba ka saareen baa meesha ka baxay. Waman intaqala qofkii ka gudbay min diinin diin liaakhara diin kale u gudba, tacayana waxaa uu ku qasban yahay oo waajib ku noqonaya islaamu. Ninkii diintiisa bedela isagoo marka hore muslim ba ahayn, yahuudi buu ahaa, inuu nagu dhex noolaado waynu ogolayn, jizyadaynu ka qaadaynay, wuu iska bixin jiray. Hadhow baa waxaa ku soo kordhay wuxuu yidhi uun yahuudiyaddu waa baatile, nasraaniyadii kiristaankaa saxa, wuu kiristaanoobay. Miyaynu u daynaynaa? Maybal ma jirto. Markaad yahuudi intaad yahuudiga ahayd diintii dadkaaga iska haysatay waanu ku daynay. Kol haddaad qirtay taasi inay baatil ahayd, baatilkanaan u guurayaana kaama dhegaysanayna. Haddaba famaadaa bacda alxaqi ila dalaal weeyaan, islaamnimadii unbaa lagaa doonaya hadda. Kol haddaad diintaadii hore bedeshay, islaamnimo unbaa lagaa aqbalay, waxaan islaamnimo ahayn lagaa yeeli maayo. Waman intaqala qofkii ka gudbay min diinin diin liaakhara diin kale u gudbay, tacayana islaam. Marka mar hadduu sidaa yahay dee la guursan kari maayo. Gabadhii yahuudiyadda ahayd ee kiristaanowday la guursan kari maayo ilaa islaamto, maxaa yeelay diin loogu qirayo hadda kuma sugna. Falow kaana imra'atan, haddaba hadday gabadh ahaan lahayd qofkan diintiisa bedelay, lam taxila limuslimin, muslimkii xalaal u noqon mayso. Yahuudiyad bay ahayd, kiristaan bay noqotay, xalaal noqon mayso. Fain kaanad hadday tahay haddaba mankuuxatan mid markeeda horeba la qabay, yahuudiyad bay ahayd, wuu guursaday isagiioo qaba ayay haddana kiristaankii qaadatay, faka murtadati waa sida mid muslimad ahayd oo ridowday unbaa loola dhaqmaya. Oo muslimadda ridowday iyada sidee loola dhaqmaa? Waa tan xukunkeedii halkan ka qabso. Walaa taxilu xalaal ma noqoto murtadatu, gabadh ridowday cidna xalaal uma aha. Haddii hore loo qabayna kii qabay xalaal uma aha, haddii aan hore loo qabinna in la guursadaa xalaal ma aha. Oo muslimna ma guursan karo, gaalna ma guursan karo, murtad kalena ma guursan karo, cid alle cid guursan kartaa ma jirto. Waa qof in la dilo la doonayo, markaa lama guursan karo. Walaa taxilu xalaal ma noqoto murtadatun gabadh ridowday. Wa riddatun tii iyadoo la qaba haddaba ridowday buu hadda ka hadlaya, wuxuu wa riddatun riddo diinka bax qabla dukhuulin, ay gabadhii ama ninkii diinta uu ka baxo iyadoon laysla guri gelin, guurkii markuu dhacay iyadoon laysla guri gelin haddii labadii midi diinta ka baxo, riddadaasi diinka baxaasi tunajizu furqatan, waxay dedejisaa kala tag. Saasaa gurigii ku dhammaaday. Markii la ismehersaday haddii midi diinta caayo ama ilaahayba caayo walciyaadu billaah, ama uu mukafir kale iyo gaalnimo kale la yimaado, guurkii fasakhan, guur ma jiro. Iyadoon laysla guri gelin ayay riddadaasi soo korodhay, dee guur ma jiro halka. Wa riddatun riddo qabla dukhuulin ka horaysa gurigal tunajizu waxay dedejisaa furqatan, guur cusub baa loo baahanaya. Maxaa yeelay meeshii cidda ma jirayso, gabadhan ilen lalama guri gelin, haddaan lala guri gelin cidda male. Kol haddaanay ciddo lahayna waan soo islaamo iminkaan waan isdabaqabateeyey, dee waxaana waa gooraa kala tagteen oo meeshii waxba ku hadhin. Wa bacdahu wa riddatun bacda dukhuulin, riddadii timaada intii laysla guri galay kadib, gabadha markii lala guri galay haddii ay ridda timaado labadii mid ahaani ridoobo waynu eegaynaa. Fa in jamacahumaa islaamu, haddii muslimnimadii ay kulmiso fil ciddati, gabadhii oo aan cidda bixin haddii qofkii uu toobad keeno astakfirullah iyo wixii aan ka soo noqday uu yidhaahdo, ama diintii uu caayiyo wixii uu sameeyey uu ka toobad keeno, daama nikaaxun, guurku sidiisii buu isaga sii jiray. Dalqadina may dhicin, wax dalaaqihii ma dhicin, waxaan dalaaq lama furqaa la yidhahdaa, yanfasikhu nikaax, infisaakh baa dhici lahaa. Infisaakhi markaa mar hadduu isago iyadoon ciddadii dhammaan uu soo noqday, waxa weeye infisaakhi ma dhicin, gabadhiina sidiisii buu isaga qabaya. Fain jamacahumaa haddii labadoodii uu jamciyo islaamun islaamoo kii diinta ka baxay uu diintii ku soo noqdo weeye, fil ciddati intii ciddada lagu jiray gabadha ciddadeedu aanay dhammaanin, Daama nikaaxun, guurkaasi wuu jirayaa. Aad bay su-aashaasi usoo noqnoqotaa. Markaa saas wey. Wa ilaa haddii uu markaa ninku wixii kusii adkaysto ama gabadhu ridowda ay wixii kusii adkaystay, riddadii ay kusii adkaysato ilaa inta ciddadii ay dhammaanaysay, deetana ciddadii ay dhammaato, falfurqatu kala tag baa meeshaa yaalla min ariddati laga soo bilaabayo markii uu ridoobay, qofka ridoobay maalintaa laga soo bilaababa waxa weeyaan guur ma jirin baa imanaysa. Hadday ciddadii dhammaatay intii aanu kii ridoobay soo noqon, waxaa caddaanaysa inaan guur jirin laga soo bilaabo maalintii uu kaasi ridoobay. Falfurqatu furqa ayaa dhacdaya, kala tag min ariddati laga soo bilaabayo markii ciddadu dhammaatay maahee markii riddadu dhacdo. Wa xaruma wad'un, markuu midi ridoobo wadcigii iyo maarata galmadii iyo istimtaacaadkii kaloo dhami xaaraan weey oo ma banaana. Wadcigii iyo wixii lamidka ahaaba xaaraan bay noqonayaan, bal iskuma gooni noqon karaan. Way inoo iman doontaa gabadhu markay ciddo ku jirto ninkeeda waxa weeyi way kala fogaanayaan sida inoo iman doonta. Walaa xadda, hadduuse u galmoodo iyagii oo isagii aan toobadba keenin, xad meeshaa ma jiraya baa la yidhi o shubhaa meesha jirta, shubho ilan gabadhan wuu qabay oo nikaax baa jiray, maaragtay waxa weeye inuu soo noqdaana way dhici kartaa inta aanay markaa ciddadu dhammaan, markaa la xadi maayo haddii uu markaa u galmoodo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.